Waxaan leeyahay oon reer Somaliland shacabkay ku sheegaya, reer Awdal kursigaa guddoomiyaha golaha wakiilada way u socdaan. Cali Xaamud waa la dhisayaa, waa la isgarab taagayaa.
Waa Wasiir Seed oo horey uga tirsanaa xukuumadda Muuse Biixi, balse dhowaan ka tegey iskana casilay xukuumaddaas kadib markii Muuse Biixi uu la soo baxay ficilo iyo dhaqamo la yaab leh oo uu si toos ah bannaanka ugu soo dhigayo dhibaatooyinka gaarka ah iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee uu saaraya dadka gobolka Awdal. Seed oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa xilligaas beri ka noqday Muuse Biixi Cabdi, waxauna sheegay in dadkiisa dhibaatadooda uusan qayb ka noqon doonin. Waxa uu hadda mar kale ka hadlay kulan gaar ah oo ay yeesheen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka marka la fiiriyo beesha Gadabiirsi oo ay kaga hadlayeen xaaladaha ka taagan gudaha deegaanada Somaliland iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee dadkooda lagu hayo. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiyaha maamulka SNM ayaa ciidamadii ugu badnaa u diray magaalada Boorama, isagoo culays weyn saaray bulshada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Muumin Seed ayaana xilligaas si cad uga soo horjeestay isku dayada kala duwan ee ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka SNM. Waxaa sidoo kale ay qaadeen tillaabooyin kala duwan oo muujinaya culaysyada iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan, taas oo ka dhigan in la joogo xilliga lagama maarmaanka ah ee meesha laga saarayo caqabadahan iyo culaysyadan kala duwan. Waxayna sidoo kale u muuqataa in la joogo xilligii lagama maarmaanka ahaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa tallaabooyinka iyo caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan. Kulankan gaarka ah ee dhex maray dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Gadabiirsay waxaa looga hadlayey musharaxnimada Xaamud oo Faratoon ay hayaan iyo sidoo kale diidmada beesha Isaaq. Beesha Isaaq ayaana si cad waxay u sheegtay in ay diidan tahay in Xaamud uu noqdo musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha wakiilada. Xubno kala duwan oo uu ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo ah dhaxal sugaha Muuse Biixi, Saleebaan Gaal iyo xubno kale ayaa si cad waxay Xaamud ugu sheegeen inaysan aqbali doonin in uu si toos ah u tartamo islamarkaana uu musharax u noqdo, taas oo la sheegay in ay noqonayso mid mar walba culays ku ah rabitaankiisa iyo sidoo kale damaciisaba. Balse ninkan lagu magacaabo Wasiir Seed waxa uu sheegay in beesha Gadabiirsay kulankii gaarka ahaa ee ay yeelatay ay ku soo bandhigtay islamarkaana ay ku qaadatay qodobo wax ku oola. Kulankan ayaana waxaa si toosa dhinacyadu ay diiradda ugu saareen tallaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ah la qaadayo iyo sidoo kale go'aanada lagu wajahayo diidmada beesha Isaaq iyo go'aanka qayaxan ee ay qaadatay. Waxuuna sheegay in diidmada beesha Isaaq iyo go'aankan gaarka ah ee ay qaateen iyaguna ay kala hortageen diidmo kale iyo go'aan gaar ah, islamarkaana ay gebi ahaanba meesha ka saareen wax walba oo la xiriira isku dayada kala duwan iyo caqabadaha awoodda leh iyo sidoo kale caqabadaha dhibaatada noqonaya ee ay ku wajahayaan. Wasiirku waxa uu sheegay in gebi ahaanba beesha Gadabiirse ay qaadatay go'aan kama dambaysa oo si toos ah ay ugu soo bandhigayaan islamarkaana ay meesha uga saarayaan wax walba oo la xiriira ka mid ahaanshiyaha Somaliland haddiiba uu guuleysan waayo ninka lagu magacaabo Xaamud. Wasiir Seed ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gadabiirsay ay isku afgarteen in haddii la dooran waayo ninka lagu magacaabo Xaamud islamarkaana la garab mariyo ay iyaguna gebi ahaanba isaga baxayaan nidaamka SNM iyo maamulka Somaliland intaba, taas oo lagu sheegay inay tahay arrin caqabadeeda leh iyo sidoo kale tillaabo culayskeeda leh. Waxayna ka dhigantay in midani ay tahay culayska ugu habboon iyo caqabadda baaxadda leh ee ay wajahayaan, waxayna taasi diiradda saaraysaa sida ay dhinacyadan uga bixi karaan nidaamka SNM. Seed waxa uu sheegay in gebi ahaanba gobolka Awdal laga mamnuucayo wax la yidhaahdo SNM iyo maamulka Somaliland intaba haddii ay dhibaato la kulmaan bulshada deegaankaasi, islamarkaana culays gaara ay wajahaan, taasoo muujinaysa in gebi ahaanba dhibaatooyinkaas iyo culaysyadaas gaarka ah aysan ahayn kuwo wax laga qaban karo. Arrintan ayaa mar kale waxa ay culays baaxad la duldhigtay dhankaas iyo maamulka SNM. Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaalba hadda waxay ka fakerayaan howlaha horyaalla iyo sida ugu habboon ay u wajihi karaan, taasoo bannaanka keenaysa in caqabadahan iyo culaysyadan gaarka ah qaabka loo wajahayaahi ay noqonayaan kuwo.
Kuwo mar kale saameyntooda leh iyo sidoo kale tallaabooyin aan waxba laga bedeli karin. Caqabadahan iyo culaysyadan ayaana ah kuwo kusoo hagaagay xilligii loo baahnaa, islamarkaana meesha ka saaray dhammaanba caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo sidoo kale hogaamiyaashooda iyo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku lehi ay yihiin kuwo mar walba saameyntoodu ay tahay mid aan wax badan ka bedeli karin xiisadaha iyo xaaladaha taagan. Gobolka Awdal dadkiisu waxay caddeeyeen mowqifkooda, waxay ku dhawaaqeen rabitaankooda, waxa ay diideen damaca beesha Isaaq, waxayna si toosa hadda u qaateen in gebi ahaanba ay beeshaas iyo nidaamkeeda isaga baxaan haddiiba ay ka hor istaagaan kursiga ay baadigoobayaan. Waxay kursigan la rabaan xubnahan kale ah Muuse Biixi, waa Saleebangaal iyo Maxamed Kaahinba ninka lagu magacaabo Faratoon. Walow Muuse Biixi uusan Faratoon la rabin, haddana waxa uu arkay inuu ku qasban yahay, maadaama xubno badan ay ku dhegsanayaan in Faratoon laga dhigo gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka SNM, oo uu ka mid yahay Indho Indho, uuna ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu isaga tegayo nidaamka SNM haddii aan la qaadin tallaabooyin wax ku oola. Taas ayaana waxa ay muujinaysaa tallaabooyinkaasi inay yihiin kuwo meesha ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan, iyadoo si gaar ah meesha looga saaray tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aamada wax ku oolka ah ee meesha ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyn hadda waxa uu aqbalay inuu dhiso Faratoon, islamarkaana uu kala shaqeeyo sidii uu noqon lahaa hogaamiyaha golaha wakiilada ee maamulka SNM. Balse xubnaha mucaaradka ah ee Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa iyagu waxay si toosa u taageerayaan ninkan lagu magacaabo Xaamud, waxaana Xaamud laftirkiisa uu sheegay inuusan marnaba ka tanaasuli doonin u tartamidda kursiga golaha wakiilada ee maamulka SNM iyo hogaamintiisa, taasoo ka dhigan in xilli adag uu ninkan si toosa u tartamayo, nidaamka SNM-na ay si weyn tartankiisa uga soo horjeedaan una diidan yihiin. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ay wajahayaan ayaa ka dhigaya in xaaladdu ay kasii darto, culeysyaduna ay noqdaan kuwo baaxad leh, iyadoo gebi ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka gaarka ah, caqabadaha, culeysyada kala duwan iyo sidoo kale go'aamada wax ku oolka ah ee ay wajahayaan. Waxaana si toosa dhinacyadu ay u qaadanayaan hogaaminta iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ee la xiriira xaaladaha deegaanka iyo sidoo kale wax ka qabashadooda. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamka SNM. Gobolka Awdal dadkiisu waxay hadda sheegeen: dooni mayno maamul qabiil gaar ah leeyahay, maamul qabiil sida uu doono uu ka yeelayo, cidda ay rabaanna ay meel marinayaan, cidda ay diidaanna ay iska diidi karaan. Waxayna sheegeen in aan la joogin xilligaas, islamarkaana ay hadda qaadanayaan go'aankii kama dambaysta ahaa. Fariinta uu diray Wasiir Seed oo ah siyaasiga ugu saameynta badan xilligan ee gobolka Awdal ayaa waxa ay caqabad weyn ku tahay nidaamka SNM. Muuse Biixi markuu arkay in looga awood badan yahay golaha wakiilada ayuu waxa uu si toosa u qaatay go'aan ah in golahaasi fasax la geliyo, maadaama ay si toosa golahan culaysyo kala duwan loo saaray. Culaysyadan ayaana waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa hadda faraha kasii baxaya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale go'aanka habar waa go'aanka Habar Awal ay kaga jawaabaan tallaabada iyo sidoo kale go'aanka ay qaadatay beesha Gadabuursi.